Adinka maaba war haayaba warniyo galadan inay dhiikar lagu ridaa meel. War Premier League cadaab eh oo Sabti Axad aa meelaha ka mar laha iyo Talaati Arbaco mar la dhila. War maxaa qaldan? War amaa ogtihiin wax cadaabka ka jira La Liga? Amaa ogtihiin waxaa soo baxday koox la yiraahdo Girona oo mucjiso ah, cidna aan waxba ka qaban karin? Wallaahi bilaahi, nin kubadda cagta sidii hore ma waa isku fahmay. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa Girona iyo sida ay ka tahay sanadkan horyaalka La Liga iyo sidii loogu yaaban yahay. Kooxihii waaweyn oo dhan intooda ugu badanna way garaacday Girona. Weliba taariikhay sameynaysaa Girona. Mida kale, Girona waxaa iska laha layiri ninka iskale kooxda Man City ah iskale Girona. Weliba waa koox ilmo yar oo isku toosiyey sanadkan waay. Waa ilmo sanadkan mucjiso sameyn rabo waay. Okay, muuqaalka intaan guda galin, muuqaalka la garay oo sii share garay kuna soo biir channelka oo follow dheh, bartii YouTube-kana ha ilowina subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Girona xalay waxay la ciyaaraysa kooxda Atletico Madrid. Horta sanadkan waxaa horyaalkan isku hayo Atletico Madrid, Barcelona, yani Real Madrid iyo kooxda la yirahdo Girona. Afartaasa ku tartamaya. Wixii kaloo gadaal soo bixi doona Allahu aclam, ma sheegin. Maxaa dhaca marka xalay? Horta yani xalay waxaa ciyaaraya Atletico Madrid iyo Girona. Waxaa is dhahay xalay Atletico Madrid yani ugu yaraan way celin doontaa Girona oo si Real ay hogaanka usii dheeraysato. Laakiin maxaa dhacay? Wax walba waa isbedeleen oo Atletico Madrid waxaa laga badiyey yani 90-kii goolka guusha laga dhaliyey, 4-3 lagu badiyey. Weliba guushaas keliya ma ahan, waxaa kaloo dhacay Girona xalay Atletico markay garaacaysa waxay ahayd guushii ugu horeysa ever ay ka gaartay yani Atletico Madrid ay Girona. Markaan kulahay Girona taariikhda sameyn noocaas waay. Waa marka ugu horeysay xalay Girona ka badisay Atletico intay dhisantaa waayaa historygeeda intay dhisanta Girona waa marka ugu horeysay garaac Atletico ahayd. Intaas waxaa kaaga daran Barcelona maalahaas 4-2 ku garaacday, waana marka ugu horeysa taariikhdeeda ay ka badisay kooxda Barcelona Girona. Girona waa koox yar hadhow la aasinata amaananiyo. Okay, kooxihii dhan oo waaweyn oo La Liga maxay ku samaysay Girona? Sevilla garaacday, Villarreal garaacday, Valencia garaacday, Barcelona garaacday, Atletico Madrid garaacday. Laakiin iyaga hal koox bisoo weyn garaacday, waana kooxda Real Madrid oo saddex miya gool meelahaas ugu badisay. Maxaa xal dhaca marka ciyaarta xalay? Ciyaar waxay ahayd waaliye ahayd. Isla marka 2 daqiiqa markay maraysa kooxda Atletico Madrid waa lagu bilaabay. 14 daqiiqa markay maraysa Morata u bareejiyey, halka 26 daqiiqa markay maraysa yani ay Girona dhalisay. Haddana isla 39 daqiiqa Girona dhalisay. Kadib laba goola usoo celiyay kooxda Morata. Morata xal hat-trick leeyahay. 90 pluski aa goolka afraad laga dhaliyay. Yani kooxda markay yani oo isdhihi karta sanadkan way guuleysan kartaa, xilliyadaas camal gool dhalinaysaa. Marka 4-3 gool aa loogu badiyay kooxda Atletico Madrid. Al Atletico oo Daacish aa ogtihiin waaye oo waaweynka ah waaye hal loo kala kiciyay. Barcelona maalahaas inta loo tagay 4-2 loogu badiyay. Waata Gundogan iyo Lewandowski laba gool dhalinaya. Girona wixii sanadkan baraanki maaha. Barcelona sanadkan intay biyaha kasii maqan yihiin, Girona bay shaqaysanaysa oo kala kacdo oo dhalo soo gashay oo kala kacsan tahay. Okay, waa kana yani horyaalka La Liga ah sida loo kala sareeyo. Real 48 leedahay, Girona 48 leedahay. Maxaa la sideeray gool? Waxaa la sideeray rabna gool le waaye. Okay, inta imaam marka waayahay Atletico Madrid waxay ku jirtaa soddon kaalinta saddexaad, waxay leedahay 38, halka Barcelona ay leedahay 38 ku jirta kaalinta afraad. Barcelona waxay ka dhigan tahay in 18 kulan kaliya ciyaartay, inay caawa ciyaarayso Las Palmas ay u bixisaan rajeynaya. Barcelona haddii caawa barada ay sii gasheen ama nagala badina, horyaalka waa sii soconaa le mana la sugaya. 20 kulana lasii maraya, 19 kulan iska 20 maxaaba kaa rabo, waa lasii socdaa. Real waa koox mayal adag waaye. Barcelona waa sax, faqriya soo wajahay kooxda, shiida soo wajahay, yacni xoogaa dhaawacayna ugu darsameen, laakiin dhaawacyada saxda ah waxay soo gaartay kooxda Real Madrid. War maa la center back muu jooga Real Madrid? Waxaa ka dhaawacmay ninkan isheeg Militao dhaawacmay, Alaba dhaawacmay, waxaa kaloo roose qaatay Nacho roose qaatay. Center back waxaa u jooga Antonio Rudiger. Weliba war aan arkay Carlo Ancelotti wuxuu yiri si waxaa la weydiiyey yani January waxaa lahay yani CB ma soo qaadanaysa ama center back? Wuxuu yiri ma baahno yiri, anaa leeyahay haddaan rabo ma baahni. War Real waa koox balaayo waay. Okay, Real xal maxaa dhacay? Mallorca la ciyaaraysay oniyo kooxahan Spain saacad 5 iyo 6 ma dhalin kara mugti inta badan waa adag yihiin, cijiyaha ku dagaaltamaha in la dhahaa umalaysa haddii nagala badiyo waa dhimanaysin ma yeelayan warkaas. Xalay Real guul yacni muhiim u eed xal Real ay gaartay. Mallorca la ciyaarisay, Antonio Rudiger aa gool dhaliyay 78 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, xilli la wada yaaban yahay ee Real 1-0 xalay ay ku badisay, taasoo yacni Real Madrid u sahashay in top of the table ay noqdaan kooxda Real Madrid. Marka Barcelona iyadana waa arki doonaa haddii caawa ay guuleysan karto iyo haddii kale. Barcelona cunugeeda soo qaateen oo Victor la yiraahdo ee fafaanayniyo shabeelka loogu caay. Horta aniga cunugan kubadiisa ma arkin, wax ma ka sheegi karin, ma garatay? Hadheelo horta waa arkeenaa, laakiin taageerada Barcelona cunugan raaxada nagu qaadin. Victor la yiraahdaa, nadaafadiisa zaid waa shabeel ha am kulaal ha aado waa la kala baraa.
Ninka xabad kuusan waa la kala baraa wuxuu yahay. War waa idin salaama guys, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Haddii aad maqal ku lagari si share gareey, kuna soo biir channelka, u follow dheh, anigana bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, aa gambal ku farto. Masantiin.